Ma ogtahay in camalka ugu qaalisan uu yahay midka aad samayso marka aysan cidi kuu jeedin? Ma ogtahay in camalka qarsoon uu ku badbaadinayo maalinka adag ee qiyaamaha? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa markuu yidhi saxaabadiisa, qofkii idinka mid ah ee awooda inuu yeesho camal qarsoon ha samaysto. Maalin maalmaha ka mid ah, muslimiintu waxay u baxeen dagaal ay la gelayeen Roomaanka. Markii labadii ciidan kulmeen, dagaalyahan ka tirsanaa Roomaanka ayaa soo baxay, wuxuuna ku yidhi muslimiintii, yaa ii soo baxaya, yaa ila gelaya mubaaraso? Waxaa u soo baxay nin wejiga u duuban yahay. Way isdagaaleen, askarigii gaalka ahaana meesha lagu dilay. Mid kalaa ka soo baxay ciidankii kiristanka, isla ninkii wejiga daboolna ayaa usoo baxay, isagiina wuu dilay. Mid saddexaad baa kasoo baxay ciidankii gaalada, isna isla ninkii wejiga daboolna ayaa usoo baxay, isagiina wuu dilay. Muslimiintii way yaabeen, ninkan geesiga ah wejigiisa qarinaya, gaaladiina baabi'iyey waa kuma ayay isweydiinayeen. Muslimiinta ayaa isugu yimid si ay u ogaadaan qofka uu yahay, laakiin isagu isqarinayay wejigiisa si aan loo garan. Waxaa maradii wejiga ugu xirneed ka furay Abu Camar, mise ninkuba waa Cabdulaahi binu Mubaarak. Saxaabigan wuxuu rabay in jihaadkiisa uu noqdo camal qarsoon oo u dhexeeya isaga iyo rabbigiisa, camal aysan ogeyn cid kale. Ilaa heerkaas ayuu gaaray ikhlaaskiisa, inuu qariyo wejigiisa meel aan caadi ahaanba lagu qarinin, si aysan dadka u arkin wanaaggiisa oo aysan uga yaabin ama aysan uga sheegsheegin. Wuxuu rabay in camalkiisa uu ahaado sir u dhexaysa isaga iyo rabbigiisa. Qofkii awooda inuu yeesho camal qarsoon ha samaysto. Camalka qarsoon ee wanaagsan waa cibaado aad samaysa adigoon cidna tusin, adigoo u kaydsanaya maalinta la muujin doono camalada. Waa sadaqo aad siisa qof baahan adigoo aan sawir ka qaadin, muuqaalna aadan ka duubin. Waa ragcado aad tukata habeenkii iyadoo reerkaagu hurdo, adigana aad ka kacayso macaanka joodariga, kuna weysaysanayso biyaha qabow ee siqda dhexe habeenkii, si aamusnaan ahna aad u tukanayso ragcado aanan xisaab lahayn. Waa joogtaynta akhriska Qur-aanka adigoon ku faanaynin, cid kalena aan u sheegaynin. Waa adkaar, tasbiix iyo istikfaar aad samayso adigoo gaarigaada wata, wax iibsanaya ama wadadaadaba socda. Waa ilmada kaa timaada markaad akhrida aayad ka hadlaysa cadaabta, kadibna aad iska tirto si aysan dadka kuu arkin. Kordhihi camalada qarsoon, maxaa yeelay Ilaahay wuu jecel yahay. Waa camal aan cid kale kuu arkaynin, keliya uu kuu ogyahay rabbigii ku abuurtay. Maanta isku day inaad yeelato camal qarsoon, camal uu ogyahay Allah oo keliya, maxaa yeelay camalka qarsoon waa midka ugu daacadsan. Hana hilmaamin hadalkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, qofkii awooda inuu yeesho camal qarsoon ha samaysto. Fii amaanillah.